Oo reer Mahadka waana run, waa la yaqaanin jiray ya.
Saraakiishii Majeerteenna waa Daahir, waxaas yaa lagu sheegay. Meelaha anaga maalin walba.
Laakiin marka hore jareeraan ku haystay mugta, marka dambe yaab igu dishay mugta.
Maya, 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 ma faraga jareer oo hooyada jareer ba lama soconin iyo saraakiisha lacagta la Maraykanka oo isha Majarteena dabada ku wadatay la socotay saaxiib leedahay.
Ha ha ha.
Waxaad sheegaysaa adi hooyada ani qof aan landheer ahayn maba la soconin. Ruuxaas iyo kuu sheegin, Daahir.
Ha, laakiin ogow, arrintaa waxay tiri, anay ii warrantay, waxay tiri qaladka wuxuu iga dhacay tiri markii diyaarad baan u diray tiri oo UN ka ah. Marka waxay tiri Maxamed Cusmaan nin la yidhaahdo oo waxay tiri isbitaalka madax ka ahaa ayaa kala bedelay ilmaha.
Ma waa oo qaladka saas u dhacay, Daahir, waa sax, laakiin sidii wixii lagu sixi lahaa
Maxamed Cusmaan ka joogaan kaarqabaad ma dhinto usan noolyahay?
Ma waa nool
Maxamed Cusmaan doctor waaye.
Ya.
Daahir, wax waa la sixi lahaa.
Doctor waaye. Hal iluu la'yahay.
Ma joogyaa?
Waa jooga, waa jooga, dadkuu kabaa.
Maraykanku jooga, lambarkiisa waaba haynaaba, Daahir.
Cuquba alla kugu rid, muxuu inuu dhaxaa baabi'iyey ninka? Cuquba alla kugu rid, muxuu ilmaha baabi'iyey? Alla maxay ciyaal dhaxaa.
Qaladkaasaa sameeyey, Daahir, asaa qaladka sameeyey, qaladka halkaasuu ka dhacay.
Keligiin maahidiin, ilmo badan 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 oo baylihiyey.
Ma ilmo badan oo Daahir, ani waxaa xasuustaa waay oo dagaalka soo socdo ilmaha intii meel lasoo wada safay maamooyin oo ilmo raadinaa noo imaado oo dheh ilmaha meel intii lasoo safaa layidhi midkaa dhasha kala baxa, markaase midka ugu qurxoon oo ugu caylin ay iska wada jireen, Daahir. Waxaas baa ilmo lagu saara cunuga hadii la bixina, Daahir, waxaa fiican documentigiisa, feelalkiisa, nidaamkiisa, wixii baa oo cunuga la feelal nidaam uu leeyahay, wixii sharci nidaam ay ku wada baxaana fiican moogta, ama guddi ay bixiyaan moogtahay, laakiin adiga qof ay maana Maxay tahay, Daahir?
Waaba khalad be.
Ha, adi calaa loo sameeyey Dhegeyso, waxaa la samayn jiray markii Maxamed Cusmaan loo geeyo ilmaha faylka lagu geeyo saxda ah wuu bedeli jiray.
Xataa inay bixiyaan xaq uma lahayn soos.
Maya, waa sax, waa sax, Daahir, waa la bedeli jiray. Faylka saxda waa la bedelaa, magac kale oo bug iyo balaayo bugaa lagu qurquraa, Daahir.
Midda kale waxaa la geyn jiray, dhegeyso, saraakiisha dowladda maaragta oo Maryaxaanka iyo Majaarteenka ah, ilmaha ay ka dhalaan naagaha ay la qayilaan ya.
War meesha, Daahiro, waxay ahaan jirta xero Daarooda eed moogtaadi.
Ha.
War meesha markii USC dan ee timid, Daahiro, ilmo USC la keeno iyo waxay dhaldhaleen la keeno maana. Meeshaan 85-tii la furay ilaa intaas ilmo daar wixii markaas waqtigaas 85-tii la furay ilaa 90-gii ilmihii meeshaas ku jiray Daarood waa, Daahir, runta kuu sheegaa, Hawiyaha ku tixraacin cunug.
Waa run.
85-tii saas la furay ilaa 90-kii dowladda ka dhaceysa inta cunuga ku jirta Daarooda ahayn, Daahir. Saraakiishii waxay dhaleena meesha lagu soo wada aruuri jiray, Daahir.
Marka waxaa lagu yidhi saraakiisha Maryaxaanka iyo Majaarteenka iyo adiga dhowr Dhulbahanta ah sargaal waxay sameynayaan naagaha ay la tuntaan oo la qaylaan ee uur markay u yeelaan ilma iska soo dhigitaanka ma badnayn moogtahay marka.
War waxay ku inkiraana la keen jiray, Daahir, saraakiisha ilmaha ku inkiraana meesha la keen jiray.
Xitaa Dalees Cabdulaahi ilmo badan bay meesha geysay lafteeda ay ku saxiixa marka la fiirso faylka ku qoranta iyo.
Dhagabaceer caruur dhalaa meesha ku jira, Daahir, oo intuu dadka wax kusoo inkira meesha la keenay saraakiisha naagi
Dhagabaceer soo reer Warsama wuxuu ahaa Maryaxaan reer Kooshin uu ahay soo ma? May reer Kooshin may, wuxuu ahaa reer Warsame uu ahaa Dhagabaceer.
Haa, ilmihiisa ku jiro, Daahir.
Ha, ilmo badan oo Dhagabaceer, haa.
War meesha Daahir, saraakiisha carruurta dhaleen waa ku jira, madaxda qaranka waxay dhaleen iyo meel wax loo waayo meesha lagu soo aruurinayo, Daahir, maana cunug meel looga tegay iyo wax ma jirin, Daahir.
Laakiin mataqaanaa wixii uu ka dambeeyey markii USC kadib ilmaha caadiga ah ee xaafadaha ku dhashay jidka lagu tuuray ayaa la gey jiray.
Ma waa kuwaas, waa USC da, waa anaga nooma xisaabsan, Daahir. 92 ilmaha la keenay aniga USC ay yihiin, USC waxay dhaleen waa ana xaga galaan kuwaas.
Ha, kuwaas waxaa kala malay.
Laakiin kuwii laakiin 85-tii ilaa 90-kii kuwii la keenay Daarood waa, Daahir.
Adi markaa is fiirisay Fawsi, su'aalan ku weydiinaa muhiim ah.
Ani marka caqiidadaasaa haysta, Daahir, yah.
Su'aalan ku weydiinaa waa maskaxdaada fiicanta adi horta marmar markaa sheekeynaysa maskaxdaada khatar waaye, IQ-ga ugu sarreeya. Fiiri, su'aalan ku weydiinaa caawa si sax uga jawaab. Adi maxaa aaminsan tahay Inuu aabba rasmiga hooyada qaba jiro mase inuusan jirin aabba rasmiga hooyada qabin?
Wallahi ani waxaan aaminsanahay, Daahir, oo aniga niyaddeeda iga dhacsan tahay. Yah. Micnaha inaan wax sax aana aysan ahayn, Daahir, aan aaminsanahay.
Ha, waa saxanta marka.
Because sida hooyada isku difaacaysaa ujeedaa, sida hooyada u dagaalamayso, sida hooyada ii riixayso. Cunug aabihiisa laayo hooyadiis ma riixayso.
Ninkan maskixiin uu caafimaad qabaa, wallahi maskixiin uu caafimaad qabaa.
Daahir, hooyadiis
Ninkan waa nin oo fantastic ah waay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyo ma nacayso, laakiin ana hooyada waxay iska kay riixayso, iska kii ku dhala wuu ku nacay, wuu ku micnaha waxyaabo badanaa jiro, Daahir.
Ah, shikil shikil aad jirta waa.
Waxyaabo badanaa jiro, laakiin ayada waxaa la rabay waxa ahayba inay ugu qaadato ayadaa ay dhashay, mogtaa, Daahir, sax iyo qalad waxa ahayba. Ya, marka waxyaabahay u dagaalamayso aan ka dareemayna, Daahir, hadalladay u dagaalamayso wixii xataa aysan si fiican uga hadli karin oo wax jiraanbo, mogtaa.
Ninkan nin adag waa.
Macnaha gocasho dilay, Daahiro, gocashina gashaa ka cabsanee.
Cabdinaasir, adi maxaa aaminsantahay, Cabdinaasir ow? Cabdinaasir.
Aader.
Adi maxaa aaminsantahay in aad tahay hooyada ay aabbaha caadi oo isqabaan ku dhaleen, mase waxaa leedahay hooyadaha meesha ku geys oo ilmihi lagu inkiraata? Dareenkaaga bini'aadamnimo wuxuu kuu sheegaa?
Okay, ani waxaan aaminsanahay horta khudbasiraa jirtay, laakiinse markii cunugii iyo uurkii uu soo baxay ayuu ninkan wuxuu bilaabay dafiraad. Kadib marka ayadoo asaga ka xanaaqsan ayay saas meesha aniga ii geysay.
Ha, adiga calaa xal cunug hooyada in lagugu inkiraa aaminsanta?
Macnaha waa hadduusan jiri lahayn cunugaa lama tuurin, hooyana cunugeeda ma tuurto, aabbihiioo diyaar u ah.
Ha, dembi weyn aa ladinka, laakiin maalinta aakhira dhibaa jira ogow. Dembiga ladinka gala dembi weyn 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 waaye.
Wallaahi bilaahi waxay ka badbaadeen mataqaanaa, Daahir, kuwa musqusha lagu rido lagu falaasho iyo kuwa wadada looga tagay wallahi.
Daahiro, ani marka waxaa taaganahay horta haddayba college geysato, alxamdulilahbo.
Maasha Allah, oo ninkan ragga waa wallaahi bilaahi.
Haddaysan dayacino in
Cabdinaasir, adiga maxaa aaminsan tahay inaa Mariixa, inaad Daarood tahay, inaa Hawiye tahay, inaad Dirta? Maxaa niyadda kaaga jiro?
Wallaahi horta adeerow, ani waa wareere, qofba horta aragtidiisu ii sheegaa.
Maya, fiiri, aniga fiiri, aniga fiiri, qofka maarkinoo dareen buu leeyahay moogta, oo marka wax laga sheegayo dad uu ilaashadaa jiro, oo marka laga sheegayo oo damqayo jirka u sheegayo. Waxaa la yidhahdaa lahay jiriiska ma qoslo, jirkiis lahaye jiriiska ma qoslo. Dareenkaaga muxuu kuu sheegaa? Qabiilnimo kuu sheegaa? Muxuu kuu sheegaa?
Labo horta labo.
Hayo.
Macnaa dhanka aabba iyo dhanka kalebo macnaa ma kala saari karo ka saxda aan u ahay, laakiin labadaba waa Hawiye, macnaa Habar Gidir iyo Daarood, laakiin macnaha meesha kasii ahayaanan aqoon, laakiin labadaa horta meel bay iga soo galaan, ama abti ha noqoto ama adeera ha noqdaan.
Ha. Horta aniga markaan ku arkay indha adeegaaga Habargidir meeloo kaa soo gashaa.
Ama reer ayay ha noqdaan, haa, meel un.
Dairo, ninkan USC d waa Dairo, ma ogtahay? 98.
Kabacdi waa, haa.
98-dii, Dairo.
92-dii kabacdi waay.
98-dii dhashay, 98-dii.
Ninkan waa ninkan dhegaha waaweyn, marka waa Habargidir waay.
Waa 98-dii.
Islaan Daarood in laga dhalaa laga yaabaa, oo odaga islaan Daarood lagu xumeeye laga dhalay aa laga yaabaa.
Niyow fiiri.
Midda Daahiro uga shakisanahay hadda kahor gabadha waxay igu tiri mataqaanaa.
Cabdinaasir, fiiri. Cabdinaasir Hal mar.
Daahiro.
Cabdinaasir iyo Fawzi markii la fiiriyo, Fawzi waa nin adag, wuxuu yidhahan qoortan dheer qoor Hawiye maaha dha.
Maya, ani Dairo ani waaba kuu sheegooya.
Hawiyaha qoortada isku
Daahiro, xogaa ku sii rabaa.
Taaganahay, ma ogtahay? Ani nin Daarooda, laakiin saraakiishii Daarooda ay dhashay, Dairo.
Daahiro,
Adkaatay.
xogaa ku sii rabaa.
Walla ninkan waa nin adag.
Dairo, warkayga lalaab.
Berrito showga adaa ku casuumay maxkamadda berrito muuqo xilli fiican qadiyadan in laga hadlayo u baahanta, wacyigelin u baahanta.
Niyow, saraakiil Daarood inay ku dhashaa ku dareenta.
Berrito haddii berrito waa qilaawiye, dhegeyso, qilaawa dhacda caawa.
Adeer Daahiro.
Because Dairo ani waxaa ku dareemay Dairo, ani waxaa ku dareemay xilliga aniga hooyadii waktigaasi anigaan dhalanaya 87-kii ama 88-kaa dhalanaya, waktigaas waddanka dadka haysta waa taqaana, Dairo, Daaroda haystay, dowladda kacaanka haystay, Mareexaana, waddanka dhan ayagaa wada haysteen.
Waxaan qilaawiye haddaan berri si buuxda arrinta uga hadlo.
Hooyaday marka waktigaas xataa UAC Hawiya xataa ku yaraa.
Dadka marka oo la socotay ama 90% saraakiil Daarood ay ahayd dadkii la socotay ama saaxiib ama xiriir ku dhex maraya.
Wallahi ninka research dheer uu sameeyey.
Hadda laakiin Dairo, haddii 2000 la dhihi lahaa Xamar oo Hawiye wada haysto ama dowladda oo xashman ama wax waa dhihi karaa Dairo, macquul waa. Laakiin waqtigaasi 88-dii ama aan dhashay ama waqtiga aan dhashay, waqtigaas waddanka waa la yaqaanay, kacaan ka haysatay, xafiis walba Daarooda fadhiyay, meel walba Daarooda fadhiyay, saraakiilaa wada joog, dadkaasi saaxiib leedahay hooyada ee la socotay. Habeenta la isku sheega, Dairo.
Daahiro, ninka qaabka wax nooga dhaadhicina xataa qaab daaro daaro daa mugdo wallah wallah, laakiin Cabdinaasir ku jira.
Ani Daarooda
Adeer Daahirow, ani xoogaa hele moogtahay. Hadda ka hor gabar baa waxay igu tiri, gabadhaas waxay ku kortay SOS, laakiin ilmihii SOS ma ahan, waxay ku kortay guriga maamulaha Maxamed Sheekh gurigiisa.
Walaal Ashkey, waa ku
Maamada Maxamed Sheekh maamada uu qabay oo Dhulbahantaha ahaa wax u ahayd macallin iskuulka SOS dhigana wuu dhalay. I think South Africa ay joogtay markii igu wardambeysay, Facebook ka wada hadli jirnay. Waxay cunuga horta markii la keeno, adeeroo, xogtiisa waa la bedelaa, ama waalidkiisa hala yaqaana ama yaa la aqoon. Sababtana waxaa waaye sponsora loogu dalbaa ilmaha, waayo cunug waalidkiisi joogaan gaalo wax ma siinayso. Waa cunugaa in la dhahaa waa hoogay, waa ba'ay, wax ma haysto, meeshaa laga soo qaada, daruufaa haysato, si sponsor loogu helo cunuga. Waxay tiri marka cunug walboo la keeno tixraaca, ayada way naga weyn tahay, ilmihii naga waaweynaa waa. Waxay tiri ani waagaa caqli waan lahay, laakiin waqti badanaa laga joogo, ma xasuusan karo. Waxay igu tiri laba naag baa guriga noogu yimaaday. Guriga oo guriga koowaad waxaa dego ninka meesha aabbaha ka ah iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ilmaha soos kusoo koray kama mid aha, laakiin ninkaas maamulka macnaha maadaama isaga meesha haysto, familkiisa meeshay u degan yihiin. Ayada marka familkaasi la joogtay. Waxay i tiri, Cabdinaasirow, maalinkii lagu keenay maalinkii ku xigta laba islaamoodaa imaaday. Labadii islaamood waa la wareysanayay, waxay sheegeen aabbahaa inuu ka shaqaynayay Hotel Olympic, waardiye ka ahaay. Hotel Olympic ayuu waardiye ka ahaay. Gabadha waxay tiri marka magaciisa ma sixi kara, Maxamed miyaa, Maxamuud miyaa, Xasan, waxaas camal, laakiin aabbahaa shaki kuma jiro meeshaasuu waardiye ka ahaay. Gabadhaa way joogtaa, waa nooshahay.
Sanadka sheeg, anaa soo helaya waardiye oo Hotel Olympic.
Ee Abgaal waa markii Abgaal waa umaleynaa adeer.
Magacii inaan soo weydiiyo waaye, qoraal ahaan igu soo qortay, Facebookgeyga inaan dib uga raadiyo waaye.
Gabadha kacaha u badnaa iyo Ogaadeen.
War maxaa la iskugu daalinaa? Nin Cabdinaasir hal qabiil oo gooniya maaha, laakiin Fawzi iska dhal waaye, qaabku u laandheereena, qaabku u hadlaa, qaabku research u sameeyey, qaabku wax u baaray.
Waryaa Ashkey, wiilka
Dairo, dhegeyso, anaa haddaa wacal ahayna wacal Daarooda ahay. Daarooda meel kale agana raadin. Haddaa wacal ahayna wacal Daarooda ahay, haddaa xalaal ahayna xalaal Daarooda ahay. Dairo, ana meel kale agana raadin.
Maya, laakiin qofta
Hadday hooyada ku dhihi lahayd Jareer waaye iyo hebelkaa waaye, waxaas daraamo waa, Daahir.
Jareer maxay qabaan marka, Fawzi, oo waalatay?
Saas maaha, qofka wuxuu sheegaa waxa oo runta uu ka hadlaa.
Maya, macnaa wax ma qabaan, wuxuu ka wadaa qabiiladaas kala been waaye.
Maya, aniga runta Daahir, ani waxaan ka wadaa, ani runta kuu sheega, Daahir, ani meel kale iga qabiilkaas maan meel kale iga raadin, Daahir.
Waa saxanta.
Adiga ninta diiqana.
Haddana jareer wecelkooda ma tuuraanba, jareerkooda wecelkooda gurigaa u joogaa, ma tuuraan.
Maba Dairo, adiga ninta diiqana ninkan actionkiisa markaa aragtay maxaa ku qiyaas leed?
Ninkan Daaroodkii aan lagu dhibcin waay.
Daaroodkee qaab maxaa ku qiyaas leed adiga markaa qaabkiisa?
Ninkan Majeerteen waay.
Walaalahan jareer weyne waxaa tuurna ma qabnay dhahan. Eel eel waay.
Naama Ninkan Cumar Maxamuud waa shakiga gelin. Fiiri, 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 naagtan waa la ogyahay xitaa Dhuusamareeb ay joogi jirtay, ma fahamtay? Oo la dhahayo.
Aniga wuxuu leeyahay Daahir Diini inuu adeer u yahay wiilkan ani.
Ma intaas waa macquul, fiiri.
Daahir, qoladii oo Daahir, qoladii mayrajidka maxaa ka dhacday niyo? Qoladii waa tii hadhaysa waa dabagalo kusoo niyo ninkii Somali boy nin igu soo xiray, ninkiini ilaa hadda xiriir fiican kama oo reerkii waa dhex galaa uu yiri, laakiin ilaa hadda jawaabta ma hayo. Soo qaba Somali boy, Daahir, Somali boy ma kii tacaabo wac keen.
Sheekeysta, sheekeysta, sug.
Walaal Ashkey, marka waa la iswareysanaa iyo olol, wiilkan muxuu nii leeyahay? Aniga Daahir Diini inuu adeer u yahay leeyahay.
Maya wallahi ninkan horta Fawzi horta qabiilkuu rabo
Daarood kama dheero.
MJ waa ninkan.
Ololow, Fawzi horta qabiilkuu rabo
Cabdinaasir hawli ku salaamay.
Waa kaa qaadaa.
qabiilkuu rabo Fawzi qabiilkuu rabo ha noqdo, laakiin waa nin IQ-giisa sax yahay, research badan sameeyey, weliba xilligu dhashay wuxuu fiiriyey yaa haysta waddanka, waxyaabo badan research ku sameeyey wallahi.
Yani cidduu rabo noqon karaa.
80-kii miya? 80-ka miya macnaha?
Ma cidduu rabo noqon karaa.
88-dii meelahaas.
Wala laakiin Fawzi Maasha Allah, yani waxyaabaha cajiibka waxaa waaye qaabka research u samaysa qabiilkaa rabta noqon, nin Soomaaliyeed after all.
Waa runtiis waa.
Fiiri, waa runo. Fiiri, soos 92-dii ilaa 85-tii markii la furay, intii u dhaxaysay wadanka nabadaa ka jirta, lama kala cararin, moogtahay. Wadankana de waa cidda ka talinaysa waa la yaqaanaa. Intaa wixii u dhaxayso ilmaha la keenaaye meel kale kama socon.
May qaabku research
Ama
Ani waxaa kuu sheegaa, Agsheeyow, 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 ana waxaa kuu sheegaa 88-dii ilaa 89-ka ilaa 87-dii ilaa 85-tii cunug haddii Xamar looga tago waa Daarooda dhalay, laakiin hadda ilmaha meelaha looga tagtagaya Hawiyaa dhaleen.
sameeyo qaabka u baahan. Sax waa. Horta beentaa maaha, sax. Qabiilkaa rabta noqo.
Waxaa la rabaa waa inuu wax fahmaa xilligaasi ilmaha meelaha looga.
Laakiin inaad Fawziyo